Runti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta ku xidhan channelka Samakaab 47 Media Group, kusoo dhowaada warbixinteena caawa. Waxaynu kusoo qaadan doonaa shan qodob oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera ee la ballaadhiyey. Waxaa maanta la daafuray wejigii koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera, taas oo ay gacanta ku haysay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World. Waxaana xafladda furitaanka ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala yimid Itoobiya, Imaaraadka, Kenya iyo meelo kale. Dhanka Somaliland waxaa goobta ku sugan wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska dekedda Berbera ee DP World ayaa abuuray muran fara badan waagii la hirgeliyey heshiiskani. Maanta waxaa magaalada Berbera ka dhacay xaflad aad u ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay wejigii koowaad ee ballaadhinta dhismaha dekedda Berbera, oo ah dekeddii hore oo lagu daray 400 oo mitir oo deked cusub ah. Waa sida uu BBC-da u sheegay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, waxaana lacagta mashruucan ku baxday lagu sheegay ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar. Haddaba daawadayaal, halkani waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo ku gadaaman furitaanka mashruucan iyo guud ahaanba heshiiska dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Maxaa lagu kordhiyey? Waxaa lagu kordhiyey dekedda magaalada Berbera waxa ay markiiba xamili kartaa 500 oo konteynaro cabirkoodu yahay TEU. Qorshuhu wuxuu yahay in la gaadho ilaa 2 milyan oo TEU konteynarada loo yaqaana ah. Waxaa laga dhigayaa goob uu ku soo hirto ganacsiga Geeska Afrika. Waxaa lagu soo kordhiyey sideed wiish oo kuwa gaashaaman ah. Waxaa lagu dhawaaqay wejigii labaad ee dekedda Berbera. Deked cusub ayaa iyaduna diyaar ahaan doonta 3da sano ee soo socda oo la dhisi doono. Maxay tahay haddaba shirkadda DP World? DP World waxa ay u taagan tahay Dubai Ports World, oo ah mid ka mid ah shirkadaha xuduudaha ka gudbay oo laga leeyahay dalka Imaaraadka oo ka shaqaysa dekedaha, keenista iyo qaadista badeecadaha. Inkasta oo ay xilli hore la soo bilaabatay, haddana goortii si rasmi ah uu ugu baxay magacan DP World aynay u gudubtay shirkad weyn oo dhaafsiisan dalka Imaaraadka waxa ay ahayd 2005-tii. Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa ah madaxa ugu sarreeya shirkadaasi, waxaana ay heshiisyo kula jirtaa dhanka dekedaha ah dalal badan oo caalamka ah oo gaadhsiisan ilaa 60 dal, waxaana ay hore u soo maamushay dekedda dalka Jabuuti ka hor intii aanay dowladda Jabuuti aysan kala noqon heshiiskii ay kula jirtay. Heshiiska dekedda Berbera iyo sida uu ku soo bilaabmay. Heshiiska DP World ee dekedda Berbera ee ay la gashay Somaliland wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, xilligaas oo golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen taariikhda markii ay ahayd 9-kii bishii Agost 2016-kii. Maalintii ansixinta waxaa isqabqabsi gaadhay gacanka hadal ah uu ka dhacay baarlamaanka Somaliland. Mucaaradka ayaa kasoo horjeestay heshiiskaasi. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in shirkadda DP World ay saamiga dekedda yeelanayso 51%, Somalilandna ay yeelanayso 30%, halka dowladda Itoobiya ay qaadatay 19%. Heshiiskana waxa uu soconayaa muddo 30 sannadood ah. Waxaa mashruucan qayb ka ahaa Berbera Corridor oo isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale, oo iyagana qaybtii u badnayd hadda la dhammaystiray. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaalada caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.